Raadinta nacfi badan ee laga helo xoolaha ay dhaqato Soomaalida kana hawlyar dhaqashadii hore waa ujeedooyin halkan xoolahan loogu hayo. Tiro geel ah oo badi irmaan ah ayaa halkan lagu xanaaneynayaa iyaga oo si joogto ah ay uga warhayaan dhowr dhalinyaro ah kuna xeel dheer dhaqashada geela. Xero ku taala duleedka Beledweyne ayaa geelan lagu hayaa muddo 6 sano ah. Caanaha laga helo geelan ayaa loo iibgeeyaa magaalada, waxaana lacagaha laga helo iibinta caanahaasi dib loogu iibiyaa dhammaan waxyaabaha uu u baahan yahay geela xeradan lagu hayo.
Xilliga doogga ah oo roobabka da'aan bannaankuu daaqaa, dooggaasuu iska soo daaqaa, intiisa waa wada faa'iido. Xilliga dareecda la gaaro saanoo kale jiilaalada ay tahayna waa la soo xareeyaa, maankaalkiisa iyo balkiisaan siinaa, sidaasoo wax dheefkiisa halkaasuu ka soo saaraa. Maankaalkaan siinaa, balaan siinaynaa, xeradaasuu iska jooga, biyahaasaan siinaynaa, booydaa loo shubaa, dhag halkaasuu u xeeno asaa soo saaranayo. Uma baahnaba wax kalaba. Biyaha intaa lagu siinaa, booyadaa ku keenayso, booyadaa u keenayso, balka waa kan baabuur baa ku keenayso. Naaskiisaas waa intaasoo masaariif naaskiisa le. Marka wax kalba adigana masaariiftaada iyo carruurtaadii wax kale asigun baad dhex joogtaa, asaad ka rabtaa. Wax soo saaritaankiisa marka haddaad fahanto saasuu musto ka fog yahay. Haddaad nolol fiican noolayso, markii lastaba 100 koomb camal ka soo bixiso. Haddiida noolaynin ood adig gacanta ka jilcisana, haddana 50 koomba iyo 60 koomba ay ka soo baxayso. Marka si hadba siid adig waxayd siisaas kun soo saaraya.
Gaarigan waxa uu sidaa balkii la siin lahaa geelan. Waxaa sidoo kale jira gawaari kale oo keena waxyaabo ay ka mid yihiin maankaal la siiyo geela iyo booyado si joogto ah halkan biyo geela uu keenaa. Isxaaq Iimaan Maxamuud oo muddada geela lagu haya halkan ka shaqaynayay waxa uu inooga sheekeynayaa farqiga u dhexeeya dhaqashada geela ee magaalada iyo dhaqashadii hore ee miyiga.
Marka las barbar dhigo wax isku dhow maahan. Waqtigii hore xoolaha dadka waa iska dhaqan jiri oo dhib iyo dheefba ayunkun baa haysan jiri. Hadda marka isticmaalkan loo bartay, hadda wax dheefkiisa hadda geela waa kordhay, wax dheefkiisa kordhay, wax qabadkiisa kordhay, wax walbaba hadda soo saaritaankiisa, wax soo saaritaankiisa soo kordhay. De wax dheefkiisa hadda wuu fiican yahay. De waqtigii hore maxba lagama dheefi jirinba. Marka tan hadda la jooga wax dheefkiisa ku fiican yahay. Ninkii hadda oo wax fahmayo, ninkii hadda wax fahmayo, mar hadduu wax dheefkiisa iyo wax soo saaritaankiisa hadduu arko wax kale uma baahnaba. Saddex waqti ayaa la lisaa. Saddexda waqti oo la lis, mar waa subaxdii waagi markuu barya 7da aroornimo, midna waa 10ka galabnimo oo sidaan ah, midna waa maxaan ku idhahdaa 12ka oo habeennimo siq dhexe ah. Saddexdaas waqti ayaa la lisaa. Saddexdaas waqti oo caanihiisa caanaha laga lisaa musto kafi ah. Inta asiga wax laga siiyo masaariifta iyo waxa aad arkaysaan asigaa laga masaariifa, waa naaskiisa, neefna looma gado, naaskiisa waay. Asigaa lagu masaariifa, reerkan laga masaariifa. Marka asigaasaaba hadda aan kumarshanta noo ahanay. Waa kaa.
Dhagaweyne Astaani oo ka mid ah dad kale xoolaha halkan lagu hayo ayaan weydiinay in xilligan geela laga helayo dhaqaalaha la geliyo maadaama ay jiraan abaaro iyo sida ay u maareeyaan.
Waxaa waaye wixii aad jiilaalka kala soo baxdo, aad abaarta maarata, waxaad jiilaal kala baxdo aad roobka wax ku dheeftaa. Marka waxaan soo haynaa aaran badanna waa soo haynay. Hadduu abaarta ku soo aadana waa maarata waa sidii adigu aad wax u rabtay asigana u noolay, waa xoolahaagii meel aad uga cararta ma taagnid. Marka waa ku qasbannahay inaan hayno waqti kasta ay maaragtay inala soo gaarto. Marka alxamdulilah, haddii uu Ilaahay abaarta keena aaranna waa keeni doonaa. Aaran hore waa u soo joogay, abaar haddii la arkana alxamdulillah wuxuu Ilaahay keena maaragtay asaa loogu shukrina. Insha Allah maaragtay waana isku filan yahay, waana iskabi doonaa, waana isgaarsiin doonyaa.
Arrintan dhaqashada geela ee magaalada marka laga yimaado in bulshada xilli weliba ay caano heli karayaan, waxay fursado shaqo abuur u noqotay tobaniyo dhalinyaro oo halkan ka shaqeeya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.